Arday dhamaysatay barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ayaa maanta dalxiis loo geeyey deegaan dalxiiseedka Goobweyn. Wariyeena Cabdifataax Durdur ayaa idin faahfaahinaya.
Mu'asasada Alkhayraad ayaa deegaanka Goobweyn u dalxiis geysay arday dhowaan ka qalan jabisay macadka Imaamu Shaadibi. Ardaydan dalxiiska loo geeyey Goobweyn ayaa dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka. Cabdiraxmaan Ismaan Jaamac oo ah gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alkhayraad ayaa ka warbixiyey dalxiiska maanta ay ardayda u geeyeen deegaanka Goobweyn oo ah deegaan dalxiiseed.
Maanta saad arkaysaan, waxaa Alla subxana wa tacaala mahadiisa inaan soo bandhigaynay markaska Imaamu Shaadibi liliqraa' walijaaza bisanad, ardaydii dufcooyinka ugu horreeyey ee mar dhow insha Allahu tacaala ijaazada qaadanayay ayaan majmuuco ka mida maantaan soo bandhigaynay. Majmuucadaasoo ka koobneed macallimiin iyo ardayda xufaadaha Qur-aanka maaragtay dhameeyey ee musaabaqaad ka galay. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan imaannay, aan ku imaannay dalxiis magaalada Goobweyn beeraheeda. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Markaska saad arkayseen wuxuu jirsaday hal sano iyo bilooyin. Tasxiixii insha Allahu tacaala dafcooyinka ugu horreeyey ayuu hadda u dhammaaday, qaybihii ugu horreeyey ee u soo socday halka sano. Alla subxana wa tacaala ayaa mahad iskale. Macadka waxaa macallimiinka ah macallimiin mutakhasisiin ah xagga maaragta tasxiixa Qur-aanka Kariimka ah, waana maaragtay waxaan dareemaynaa hadda wax badan inay maaragtay naga saxmeen xagga Qur-aanka Kariimka ahaa. Haddii aan leedahay xagga tasxiixa, Ilaahay baa maaragtay ku maaragtay fadligiisa tasxiix waxaan qaadanay carabkiina waxaan hadda dareemaynaa inuu saxmay annagii iyo ardaydii iyo dhammaan. Insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeya waxaan u gudbi doonnaa inaan isu diyaarinaynaa xagga qiraa'aadkii ayaan insha Allahu tacala isu diyaarinaynaa, uu diyaarinayo macadka Imaam Shaadibi liliqraa' walijaaza bisanad ee magaalada Kismaayo, mu'asasat Alkhayraad hoos yimaada. Waxaad mooddaa hadda tasxiixii ardada ka faa'iidaysata ee maaragtay qaadata ilaa 300 jajab arday inay yihiin, macallimiin iyo arday iskugu jira, ay joogaan laba macallin oo maaragtay ka soo jeeda waddanka Yeman. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan u taagannahay mar walba aan u shaqaynaynaa inaan Alla subxana wa tacaala kalaamkiisii aan hormarino.